War degdega baana soo galay bahalkaas weerarka ah. Magaalada Qardho la yidhaahdo baan joogaa. War maqabtaan ahaa, reer baadiyaan ahaa. Waxaan ka imi meesha la yidhaahdo degaanka Bayla, degaanka Qardhood baan soo galay. Xalay waan joogay, shalay warku wuxuu igu yimi war degdega baana soo galay bahalkaas weerarka ah oo soo galay Yaka maalin weyn barqo soo galay baa naloo sheegay. Waa beensannay, runtii baa timi. Saakay markay adigu salaadda jimce loo dareerayey baa la soo dhigay. Bahalkaasu bahalaan hore u arki jiray ama waddan ka joogay maahayn, waa mid hor leh oo meelo kale ka yimi. Meeluu ku noolaan jiray Ilaahay baa garanaya. Annagu shicibka dadweynaha oo reer baadiyaha haddaanu nahay, bahalkaa waa ka kiiray. Laamaha amniga ayaa soo dilay. Waxaanu awoodsanaynaa oo annagu sii adkaynaynaa nimankaa, mahad weyn baanu u celinaynaa. Bahalkaa nimanka keenay oo suuqa soo dhigay oo dadku wada arkay, belaa Ilaah naga soo qabtay weeye. Haddana waa doonayaan, hadduu dalka joogo, kan miyiga jooga, kan magaalada jooga, kulliba way raadinayaan. Bahalkan waxaan la sheegay magaalada inaanu ka noqonayn, inuusan reer ka noqonayn, dadoon inuu yahay, waa dadoon. Bahalkaas hadda dhexdayaduna yaal, dhexdayaduu yaal. Weligay midaan arkay iyo midaan maqlay iyo mid layga sheekeeyo midnama arag. Dhurwaa nool waa arkay, mid soconayo waa arkay, mid la dilay waa arkay. Duntii dhurwaagaba ma leh, masuubo la soo diray weeye. Annagu ma naqaan meeluu joogi jiray. Saakana isagaa soo weeraray, tuulooyin buu soo weeraray. Laba hal iyo maaqaan wax lagu sheegaayo, anigu runtiiyo beenta ma aqaan. Ilaahay waa ka soo qabtay, ciidan baa loo adeegsaday, waa la keenay, calooshaa ka maqan, hadda shacabkuu dhex yaal. Hadde waxaanu codsanaynaa ninkii arka iyo ninkii maqla iyo ninkii kale ka dhexow, waxaanu arki jirra maaha. Waa in loo gurmadaa oo meel kasta looga gurmadaa, dal iyo dibad, meel kastaba. Masiibadaas waana dhex taal. Inaad naga siisaan gacan bira baanu doonaynaa, dawladda naga siisaan gacan bira baanu doonaynaa. Waana mahadsantihin.